CapCut waa barnaamijka editingka ugu caansan uguna fiican. Ahaantii waa mid fudud oo sahlan in la isticmaalo. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida loo edit gareeyo muuqaal professional ah. Waxaan kaa qaadi doonaa basic, waxaana ku geyn doonaa advanced. Ugu dambeyn waxaan samayn doonaa muuqaalkan oo kale.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen jannada Ilaahay oo dhulka ku taalo. Jasiiradda Baali oo ku taala dalka Induneisiya. Sannadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo doortay inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiif xataa. Dad walba oo meeshan soo booqdeenna waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Haddaba CapCut ayaan soo gelaynaa. CapCutku qaabkan ayuu eegyahay. CapCutku software ka mid ah software ugu awooda badan uguna fudud in la isticmaalo. Qaybta dhinacana waa qaybta laga maamuli doono oo wax walba aynu kasoo gashan doono. Halkan waa meeshan ku qoran tahay import, waa meeshan kasoo gashan doono muuqaalada aynu edit garan doono. Qaybtan korena waa meelihii stickerskii, audioskii, qoraaladii, effectyadii, transitionskii, captionskii, filterskii, dhammaan wax walba halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Marka hadda waxaan soo gashanaynaa sawirantani iyo muuqaaladani aan rabnay inaan edit karayno. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ayaan click siinaynaa, drag and dropta ah, folderkeennii ayaan ka soo qaadanaynaa. Halkan ayay noogu jiraan dhammaantood. Highlight ayaan saaranaynaa, kadibna open ayaan dhahanaynaa. Halkaa ayuu saa noogu soo gelayaa. Ha ka welwelin, waxaan oo dhan waxaan kuusoo dhigay Telegram channelka. Haddaba Telegramkana waxaad ka soo geli kartaa linkiga descriptionka yaala Telegramka, halkaa ka soo raac, kadibna la deg. Qaybtan hoosena waxa weeyaan waa timelinekii, waa meesha shaqada ugu badan ay ka dhici doonto ee aynu wax ka hagaajin doono. Si aynu edit karayno muuqaalka, waa inaanu xaggan keenno timelineka, kadibna muuqaalka rabno ayaan soo jeedinaynaa, halkan ayaan dhiganaynaa. Markaanu halkaas u dhigano, muuqaalku waa kaas. Muuqaalkan rabno inaan edit karayno, qaybta timelineka ayaan soo dhiganay. Qaybtan waxaan ka saxaynaa cabirka. Tusaale, haddaad rabtid TikTok, YouTube, Facebook, waxaa rabtid halkan ayaa cabir ka saxanaysaa. YouTube cabirkiisa muuqaalada caadiga dhaadheer waa 16:9, kadibna halkaas ayaan ka dhiganaynaa. Qaybtan kaleete dhinacana kaaga soo baxaysa markaad meel ilaa ku dhufatid waxa weeyaan waa detailskii, macnaha muuqaalkan warbixintiisii, sida magacii iyo wixii oo dhan. Marka halkan modify ayaan ku dhufanaynaa, kadibna halkan maskaga qoran waxaan ku qoranaynaa travel ayaan noola baxaynaa muuqaalkeena magaciisa. Kadib markaan saa dhahno, halkan wax walba ayaan ka bedeli karnaa. Tallaabada koowaad aan samayn karno waxa weeyaan muuqaalka waynu jarjaraynaa. Yacni daar waxaan rabnaa markaynu muuqaalka halkan marayno, markaan halkan marayno inaynu iska jarro. Waxaan sameynaa keliya korkiisa ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa Control iyo B ayaan dhahaynaa, kadibna delete ayaan taabanaynaa. Saas ayuu nooga baxayaa. Dayka haddaan rabno inaan soo ceshano wixii aan deletnay, waxaan ku dhufanaynaa Control iyo Z. Haddii aan rabnay splittigaan aan kala jarraynaan sideed ka dhignana, Control iyo Z ayaan kusoo celinaynaa. Digadaas in la kala jaray muuqaalka looma malaynayo oo waa tabtiisii. Marka qaabkaas kale ayaad muuqaalka u jari kartaa. Sidoo kale muuqaalka waxaad u jari kartaa qaab kaleete, inaad highlight mise u saartid oo xarika meesha yaallo ayaa laga jari doonaa. Tusaale, waxaan rabnaa inaan jarro waxa dhinacan ka ah, qaybta midig ayaan rabnaa inaan jarro. Keliya waxaan taabanaynaa W, manaha xarafka W ayaan taabanaynaa, saas ay ku delete-maya. Haddaynu dhahnay Control Z aan soo ceshano, aan rabno qaybta bidix inaan iska jarrana, waxaan taabanaynaa xarafka Q, haddana Control Z aan dhahno, saas ayaan kusoo ceshanaynaa. Muuqaalka codkiisa ayaan soo gashanaynaa. Waa kan codku, halkan ayaan soo dhiganaynaa. Sidoo kaleete codkuna waa sidaas la mid. Qaarna intan ig madhan inaan iska delete-no, click ayaan siinaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa Q ayaan taabanaynaa, kadibna waan jiidaynaa, halkaas ayaan dhigaynaa. Balan tijaabina hadda.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen
Exactly, si qurux badan ayay soo baxaysaa. Marka mar walba waxaan la soconaynaa muuqaalka codka, oo codka hadalba uu yidhaahdo wax ku habboon weynayn gelino. Marka halkan waxaan soo gashanaynaa muuqaalka isaguna, muuqaalka travel two ayaan isna soo gashanaynaa. Asaguna xaggan size saa soo jiidi kartaa, xaggana waa cabirka oo soo jiidi kartaa, saas usoo dhaweyn kartaa, oo qaybta saas usoo dhaweyn kartaa, waana yareyn kartaa. Marka halkan iyaga aynu ka dhigno 100, aynu ka dhigno sidiisa aan ujeesano.
Jannada Ilaahay oo dhulka ku taalo.
Marka halkaan marayno, qaybtan dambe dhinacana ayaan rabnaa iska jabo. Keliya waxaan taabanaynaa Control B, kadibna delete, saas ayay nooga baxaysaa.
Jasiiradda Baali oo ku taala dalka Induneisiya.
Halkan waxaan soo gashanaynaa jasiiradda Baali, yacni jasiiraddii ayaan soo gashanaynaa, kadibna waa ka sawirkeedii halkayna soo gashanaynaa. Kana xoogaa waanu saa soo jeedintaan meesha qabanno, ama cabirkaan ka weyneynaynaa, ama cabirka xaggan baan ka yareynaynaa.
Jasiiradda Baali oo ku taala dalka Induneisiya. Sanadooyin
Markuu saan kaaga yaraado kaleete, waxaa samayn kartaa Control iyo drag mouseka ayaa isticmaali kartaa, ama xaggan plusta ama minus isticmaali kartaa. Markaad yareynaysid, markaad weynanaysidna Control iyo plus ama plustaas ayaad la dhici kartaa. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaysaan. Haddaba marka halkaan marayno, waxaan rabnaa inaan sii qurxino oo aynu jaalis gaar ka dhigno. Si aan uga dhigno, marka halkaan marayno codku
Indonesia. Sanadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo
Halkan waxaan soo gashanaynaa ah muuqaal kale, yacni Intan waxaan dhahaynaa Control B, kadibna delete ayaan dhahaynaa. Muuqaalkan qaybtan ayaan soo gashanaynaa.
Sanadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo doortay inay ka qurux badan tahay jasiirooyin, inay ka qurux badan tahay, inay ka qurux badan tahay.
Exactly, inay ka qurux badan tahay. Yani halkaas markaan marayno ayaan joojinaynaa, kadibna waan jaraynaa. Yani halkaan markaan marayno waynu iska dilidanaa kan, kadibna waxaan soo gashanaynaa qaybtan cagaarka ayaan soo gashanaynaa, kadibna isla markaan halkaan maraynaa
Diib xataa
ayaynu dhahaynaa W. Kadibna wax kale ma samaynayna, waxaynu iminka soo gashan doonaa waxa la yidhaahdo sawiraantan ayaynu soo gashanaynaa. Waa ilaa 13 sawir, dhammaantood hal mar ayaan soo gashanaynaa. Marka waxaan samayn doonaa, waan jarjari doonaa. Halkan noo dhig, kadibna waan jarjari doonaa. Halkaan maraynaa, W aan taabanaynaa, shan jeer ayaan dhaqaaqaynaa, kadibna waan jaraynaa, kadibna waan jaraynaa, kow, laba, saddex, afar, shan, kadibna waan jaraynaa, kow, laba, saddex, afar, shan, kadibna waan jaraynaa. Dhammaantoodna qaabkaas kale ayaan jarjari doonaa. Okay, markaan dhammaantood soo wada jarjarno, soo select garaynaynaa, kadibna waan jiidaynaa, qaybtan kor ayaan dhiganaa.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiib xataa. Inay ka
Okay, xoogaa saasaan kala jiidaynaa. Halkan image ku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa mask, kadibna meelahaas ayaan dhiganaa. Yani sawirka waan qurxinaynaa, xoogaa rounded ayaan siinaynaa. Meelahaas ilaa waxaan gaarsiinaynaa 15. Qaybta waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 10 featherka. Markuu saa noqdo, xoogaa waan soo yara weyneynaynaa. Marka kamaan dhahaynaa right click, copy attributes, kamaan ku laabanayna, waxaan dhahaynaa copy, kadibna paste attributes, kadibna paste. Dhammaantoodna saasoo kale ayaynu ugu paste garanaynaa, paste, paste. Yacni markaynu paste attribute leenahay, dhammaan waxay qaadanayaan styleka uu kan leeyahay. Inaad aragto mooyaane, stylekii ayuu qaadanaya. Kana sidoo kale ayaynu ku paste attribute dhahaynaa. Kana sidoo kale waxaan dhahaynaa paste attribute, dhammaantood paste attribute ayaan dhahaynaa. Balaa fiirina hadda imika.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiibka.
Okay, markaan halka marayno, animation baan u sameynaynaa. Marka command click siinaynaa animation. Animation yani waa inuu muuqaalka ku dhaqaaqo, yani sawirka waa inaan dhaqaajino. Click ayaan siinaynaa si animation ugu sameyno. Waxaan tegaynaa qaybta animationska. Animationsku way kala badan yihiin, midkaa doonta ayaad ka dooran kartaa. Marka ina waxaan dooranaynaa kan zoom length, kadibna kamaan taabanaynaa, waxaan taabanaa dooranaa zoom to, kadibna kan haddana dooranaa zoom one, kan zoom two, kan zoom one, kan zoom two. Yani dhammaantood zoom one iyo zoom two ayaan isku doonaa marinayna. Iminka aan tijaabin hadda.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiib xataa.
Qaybtan dambe jarnaa, saan dooranaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa Control B, kadibna ayna animation una siinayna.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiib xataa. Dad walba oo meesha soo booqdeenna waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay. Dad badan.
Kadibna markaynu halkaa marayno, haddana waxaan soo gashanaynaa sawirka, muuqaalka labaad ayaan soo gashanaynaa. Muuqaalkan ayaan soo gashanaynaa, kadibna isagana halkan ayaan ku jiidaynaa, waan leekeysiinaynaa.
Dad walba oo meesha soo booqdeenna waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Kadibna qaybtan dambe inaga jar. Okay, markaynu intaa sameyno, hadda waa aynu tijaabin hadda waxaynu edit garaynay.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen jannada Ilaahay oo dhulka ku taalo. Jasiiradda Baali oo ku taala dalka Indonesia. Sanadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo doortay inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldiib xataa. Dad walba oo meesha soo booqdeenna waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Haddaba weli laakiin waxaa naga dhiman, muuqaalka waan sii qurxin doonaa.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen jannada Ilaahay.
Yani halkan uu leeyahay jannada Ilaahay. Yani halkan waxaan ku qornaa magaca shanalada Yani ayaan soo qoraynaa, kadibna farta halkan baan ka dooranaynaa, fartan ayaan dooranaynaa, kadibna saas ayaan weyneynaynaa.
Ilaahay.
Halkan waxaan dhigaynaa bold, qaybtan waxaan ka dhigi doonaa black, white ka dhigno. Kadibna waxaan tegaynaa animation, kadibna waxaan dooranaynaa type 2.
Jannada.
Bal eegana fiirin hadda.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen jannada Ilaahay oo dhulka ku taalo. Jasiiradda Bali.
Halkan waxaan ku qoraynaa jasiiradda Bali. Jasiiradda Bali ayaan ku qoraynaa. Kan waxaan dhahaynaa Control C, kadibna waxaan dhahaynaa Control V. Kadibna halkan waxaan ku qoranaynaa jasiiradda Bali.
Jasiiradda Bali.
Kadibna waxaan rabnaa Bali, magaca Bali inaynu color kala siino. Waxaan siin doonaa colorka greenka ah. Kadibna qaabkaasi wuu daalada.
Jasiiradda Bali.
Ayga muuqaalkeena waxay u sameyn waxaa kaliya laga dhiman waa sound effect. Sound effect si u sameyno waxaan ku rufanaynaa meeshan ku qoran tahay audio. Kadibna waxaan kas dooranaynaa sound effect. Halka waxaan ku qori doonaa, halka waxaan ku qoraynaa typing. Kadibna waan soo jiidaynaa, soo drag garaynaynaa, halka ku habboon ayaan dhiganaynaa.
Jannada Ilaahay.
Kadibna marka halka marayno ayaynu dhahaynaa Control B, instant iska dhigdhignaa.
Oo dhulka ku taalo. Jasiiradda taala dalka Indonesia.
Tan saas
Sanadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo doortay inay
Qaybtan sawiraantana iyaguna waxaan u samayn doonaa sound effect. Marka sound effect ayaan u sameynayno waxaa weeye camera, yani camera in laga qaadayo kale si u qurux badnaato. Yani camera waa ka dooran kartaa camerinkan ama ka dooranaysa, kadibna halka ayaan dhigaynaa ku habboon.
Inay ka qurux badan tahay.
Saan fariijina.
Inay ka qurux badan tahay
Kadibna meel dhex maadaama ku go'ayso, aan dhahno W, kadibna Control C, kadibna Control V.
Jasiirooyinka Maldives.
Kadibna meesha u dambeysa markuu marayo, halka uu ku aadan tahay inta dambe arna iska jar dhinaca midigta ah, W ayaan taabananaa. Marka aynu tijaabin hadda.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldives.
Laakiinse waxaan rabnaa inaynu sameyno codkan inaynu iska gaabino sound effectiga. Waynu hayla saaraynaa, saas ayaynu hayla saaraynaa. Marka meeshan volumeka ayaan garanaynaa.
Inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldives xataa. Dad walba oo meesha soo booqdeen waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Qaybta waan kala jaraynaa, aan gorfaan animation, kadibna waxaan siinaynaa animationkan rapid ILG 2 exact.
Inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Marka hadda baan jabin hadda waxaynu samaynay.
Dad badan jasiiraddan waxay ku waceen jannada Ilaahay oo dhulka ku taalo. Jasiiradda Bali oo ku taala dalka Indonesia. Sanadooyinka ugu dambeeyana waxaa loo doortay inay ka qurux badan tahay jasiirooyinka Maldives xataa. Dad walba oo meesha soo booqdeenna waxay dhaheen inay jasiiradda adduunka ugu qurux badan tahay.
Hadda muuqaalkeena saas ayuu inoo diyaarsan yahay, waana inoo dhammaystiran yahay. Si aan usoo dejisano waxaan ku dhufanaynaa export, kadibna halka magaceena inoogu qoran yahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa export. Qaabkaas ayuu kombiyuutarkeena inagu gelayaa. Marka haddaba saaxiib, haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto.